Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walbo aad joogtiinba waa idin salaama. Kusoo dhawaada sheekadii maalmaha inoo socotay ee taariikhda Cali Salaama oo aan ka akhrinaynay buuggan Amiirka Cas. Buuggan waxaa qoray Kamaal Marjaan. Qaybteena afaraad waxay ku bilaabanaysaa: aan u imaadno howlgalladii gudaha Israa'il. Kooxda Sebteembarta Madow ee marka hore Amiirka Cas uu ahaa madaxa faraceeda ka howlgelaya Yurub, markii dambe ee taliyihii kooxda la dilayna uu isagu gacanta ku qabtay taladeeda. Howlgalladeeda ka dhanka ah Yuhuudda kuma aysan koobnayn afduubka diyaaradaha iyo qabsashada xarumaha muhiimka ah sida safaaradaha ama khaarijinta mas-uuliyiinta Yuhuudda ah ee ku sugnaa Yurub. Waxaa jiray howlgallo kuwaas la mid ah, amaba aan odhan karno inta badan wayba ka ballaarnaayeen, oo ahaa weeraro si joogto ah naftood horayaal abaabulan ay ugu qaadi jireen gudaha Israa'il wadar iyo waaxidba. Waxaa ka mid ahayd koox Abriil 1974kii uu Amiirka Cas si aad u heer saraysa uu u diyaariyey, tababarro fiicanna siiyey. Waxaa loo diray gudaha Israa'il si ay weeraro foolka fool ah iyo kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ugu qaadaan ciidamada Israa'il iyo maleeshiyooyinka Yuhuudda ee difaacayay dadkooda lagu deegaameeyey dhulka Falastiiniyiinta. Kooxdan waxaa la qorsheeyey inay Israa'il ka galaan dhinaca badda. 11-ka Abriil ayayna kooxdan gaartay magaalada Kiryat Shamuuna ee Israa'iil. Markii ay gaartay magaaladan ayay risaas aad u xooggan ooda kaga qaadeen ruux kasta iyo goob kasta oo camiran oo magaalada ka mid ahayd. Waxay dileen labaataneeyo ruux oo Yuhuuddii deegaanka magaalada ahayd, halka ay kuwo dhaawacyo aad u culus ay ku jiraanna gaarsiiyeen 48 kale. Muddo gaaban kadib ayaa haddana koox kale oo ka socotay Sebteembarta Madow waxay gudaha u galeen Israa'il, iyaga oo markaan maray dhulka kana gudbay marinka Qabsho Alfajar. Koox kamandoos ahayd oo ku hubaysnayd qoryaha fudud ee darandooriga u dhaca, baasuukayaal, gantaalaha garabka laga rido, bambooyin aad u khatar badan iyo weliba walxaha qarxaya oo lagu sanceeyey xeryaha hubka ee Falastiiniyiinta ayaa weerarkoodan ku beegay xuska maalinta qarannimada Israa'il, oo uu qorshahoodu ahaa inay galaan tuulada Macluud, kadibna bartilmaameed ka dhigato dadka faraxsan ee dabaaldegyada maalintan isugu soo baxa. Kooxdan waxay tuuladan gaareen 15-kii Mey 1974kii, waxayna afartii jiho kaga bilaabeen gantaalo iyo baasuukayaal. Inkastoo ay toddoba ruux oo keliya ahaayeen, haddana waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan gebi ahaanba tuuladan yar. Ciidamo tiro yaraa oo degganaa tuulada ayaa isku dayay inay difaacaan, laakiinse weerarka oo qarqar ama kedis ku qabsaday awgeed, Falastiiniyiintu way maquuniyeen, waxayna gubeen gaadiid dagaal oo tiro badan iyo qalab kale oo militari. Dagaal socday ku dhowaad 7 saac ayay kooxdan naftood hurayaasha ah ay ku dileen dad Yuhuud ah oo tiradoodu ay ka badan tahay 25 qof, dad 100 ka badanna dhaawacyo kala duwan ayay gaarsiiyeen. Golda Meir oo markaas ahayd ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaa dhacdadan kaga hadashay khudbad ay isla maalintan u jeedisay aqalka baarlamaanka. Iyada oo aad u ilmeynaysa ayay sheegtay in koox argagixiso ah ay maalintan farxadeed ee Israa'il u rogeen ama u beddeleen maalin baroor diiq. Mar kale oo ahayd bartamihii Mey 1974kii ayaa koox ka tirsan kumaandoosta Sebteembarta Madow ay gudaha u galeen Israa'il. Naftood hurayaasha oo ku gaashaanaa qoryaha fudud iyo bambooyinka gacanta laga tuuro oo khasaaro badan geysanaya, bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa inay waaberiga hore weerar ay ku ekaysiiyaan tuulada Sarceed oo ka tirsan dhulka ay Israa'il kala wareegtay Falastiiniyiinta. Nasiib darrase warkoodu wuxuu kaga sii horreeyey Israa'il oo basaasad Mossad u joogto Lubnaan ay kooxdan warkeeda soo tebisay. Dagaal wakhti kooban socday ayayna ciidamada Israa'il ku guulaysteen inay dilaan naftood hurayaasha Falastiiniga ah oo tiradoodu 8 nin ahayd, halka labada soo hartayna ay nolosha ku qabteen. Laakiinse qudhooduna waxay ciidamada Yuhuudda gaarsiiyeen khasaare, inkastoo aysan Israa'iil qiran. Basaasintii Mossad ama raggii basaasku u ahaa Mossad. Waajibaadka Mossad waxaa ka mid ah inay soo ururiso xog, inay basaasyo samayso, inay afduubto cidda khatar ku ah ammaanka Yuhuudda oo ay geyso Israa'il, inay khaarijiso cadowga Israa'il, iyo in dadka Yuhuudda ah ee dunida ku fiiqsan ciddii u baahan ama muhiim loo arko si qarsoodi ah loogu soo daadgureeyo Israa'il. Shantan waajib ee ugu weyn shaqooyinka ay dowladda Israa'il ka filayso hay'addeedan ayaa dhammaantood u baahan inay xoogga saarto dhismaha shabakada basaaseed oo ka howlgala dhammaan daafaha dunida. Dalalka iyo deegaanada cadowga Israa'il ee aan loo diri karaynin basaasiin Yuhuud ah ayay qasab tahay in lagu beero basaasiin dalkaas dhalasho ahaan uga soo jeeda amaba aan si fudud looga shakin karin. Waxaa kale oo ay Israa'iil dhistay shabakado xog ururineed oo u shaqaynaya qaab hay'ado madax bannaan ah oo daraasado ku sameeya arrimo taabanaya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka dalalka ay ka howlgalaan. Xogaha laga soo ururiyo warbaahinta iyo daraasadaha ay hay'adaha dalka sameeyaan waxay u dirayaan Mossad si ay khubaradeedu ugala soo baxaan xogo dheeraad ah. Qaybtan dambe oo ah tan ay ugu adag tahay in la ogaado ama laga qaato dareen ah inay qaab sirdoon u shaqeeyaan, waxay inta badan aad u caawisaa in la helo xogo la xiriira horumarinta hubka iyo qaabdhismeedka difaaca ee dalka, tayeynta ammaanka, xasiloonida siyaasiga ah iyo xogo marar badan ka caawiya Mossad inay fuliso howlgallo dibadeed si ay u khaarijiso dadka howlahaas doorka ku leh ee dalkaas. Sidoo kale, Mossad waxay abuurtaa shirkado ganacsi oo mararka qaarkood been abuur ah, kuwaas oo dalalka ay u dan leedahay ka howlgala si ay fursad ugu siiyaan in basaasiinteeda oo iska dhigaya maalgashadayaal ama howlwadeenno iyo shaqaalaha shirkadahaas si ay dalkaas u tagaan, ama mararka qaarkood shirkadahaasi qalqal u geliyaan dhaqaalaha dalkaas. Meelaha ugu badan oo ay Mossad qaabkan uga howlgashaana waa dalalka Carabta oo ay u aragto inay khatar weyn ku leeyihiin ammaankeeda, kuwaas oo waayadii hore uu ugu horreeyey dalka Lubnaan oo xarun u ahaa ururada iyo jabhadaha hormuudka u ahaa halganka gobonimodoonka Falastiiniyiinta, gaar ahaan intii ka horreysay dhammaadkii 90-aadkii qarnigii hore oo ay jabhadahan si aad u xoog badan dhulkaas uga howlgeli jireen. Dalalka kale ee Israa'iil bartilmaameedku u ahaana waxa uu sii muhiimsanaa Suuriya, Masar, Ciraaq, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ay dadyow iyo hay'ado kala duwan isugu yimaadaan. Israa'iil markii ay indhaheeda hor timid runta ah in Falastiiniyiinta awooddooda siyaasadeed, cududooda militari iyo awooddooda ammaankaba ay sii badanayaan, waxay qaadatay go'aan ah inay saldhigyadooda kula dagaalanto. Uma jeedno weerarada tooska ah oo ay ciidamadeeda ku raadsanayeen mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta, balse waa dagaal adag oo dhinaca ammaanka ah oo ay ku qaaday cid kasta oo raad gobonimodoon galo. Waxay si gaar ah u beegsatay shakhsiyaadka uu Amiirka Cas ugu sarreeyo oo ay ogeyd inay noloshoodu khatar ku tahay dowladnimada Yuhuudda. Aan soo qaadanno dhowr ka mid ah basaasiinta ugu caansanaa oo ay Yuhuudda ku dhex beertay ururka xoreynta Falastiin, gaar ahaan kuwii sida aadka ah u dhex galay ururka oo xitaa qaarkood ay socdeen darajooyinka maamul ee ugu sarreeya ururka, oo uu ku jiro ilaa xafiiska hogaamiyaha ururka Yaasir Carafaad. Aan soo qabanno mid ka mid ah, waa Riyaad Kancaan. 2016-kii ayay Mossad daaha ka fayday shakhsiyadda dhabta ah basaas ay 80-aadkii qarnigii hore ay ku dhex beertay hoggaanka sare ee ururka Fatax. Basaaskan oo magaciisa dhabta ah uu yahay Amiin Alxaaji, balse Mossad ay u taqaanay Riyaad Kancaan, wuxuu sannado badan ku dhex jiray ururada Falastiiniyiinta oo uu gaaray heer uu noqdo shakhsiyaadka ugu dhow Yaasir Carafaad. Laakiinse beri dambe waxaa caddaatay in Kancaan uu suurtageliyey in Israa'iil ay khaarijiso rag badan oo ka mid ahaa hoggaanka Falastiiniyiinta. Waxaa ka mid ahaa ku-xigeenkii Carafaad iyo gacantiisii midig Abujihaad oo 1988-kii ay ku khaarijisay dalka Tunisiya. Sidoo kale Riyaad Kancaan wuxuu fashiliyey howlgallo Sebteembarta Madow ee qorshaysay inay naftood horayaal ugu dirto gudaha Israa'iil si ay weeraro uga geystaan. Sarkaal ka tirsanaa Mossad oo ka mas'uul ahaa howlgelinta iyo xog ka qaadista Kancaan ayaa wargeyska Macaariif ee afka Cibriga ku hadla u sheegay in tan sanadkii 1970-kii uu Kancaan oo Mossad u shaqaynayaa haddana uu ka mid ahaa hoggaanka sare ee Fatax. Laakiinse sanadkii 1982-kii markii Israa'iil ciidamadeedu ay galeen gudaha Lubnaan, uu isagu u baxay dhinaca Yurub, kadibna u gudbay Israa'iil. Riyaad Kancaan dhalasho ahaan waa Lubnaan ay si fiican isku garanayeen Yaasir Carafaad iyo raggii hoggaanka sare ee ururada gobonimodoonka ah ee Falastiin ku jiray, kuwaas oo ay isku jiil ahaayeen muddo uu ku dhex jiray ururadan gobonimodoonka ah Falastiiniyiinta, gaar ahaan Fatax, uu xiriir muhiim ah ka qabtay kadib ayaa sida uu sarkaalka Mossad sheegay waxaa ku dhacay niyad jab uu ka qaaday qaabka ay Falastiiniyiintu wax u wadeen iyo kalsoonidii uu ku qabay in wax la saxo oo ka luntay, ama jidkii ururka Fatax marayay oo uu u arkay mid qaldan, diyaarna aan loo ahayn in la saxo. Sidaas awgeed wuxuu isku qanciyey go'aan ah inuu Israa'iil u shaqeeyo si uu lacagna u helo.
Sarkaalka Mossad u qaabilsanaa ayaa caddeeyey in Kancaan oo ka niyad go'ay Fatax uu la xiriiray Mossad isaga oo adeegsanaya nin ay walaalo yihiin oo jooga dal ka mid ah Yurub. Wuxuu ka codsaday inuu la xiriiro safaaradda Israa'il ee dalkaas ku leedahay, una sheego inuu Kancaan uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo haddii ay lacag fiican siinayaan. Dabayaaqadii 1977kii ayuu Kancaan ka degay dalkaas Yurub, isaga oo ku marmarsiyoonaya inuu soo booqanayo walaalkii. 2 maalmood markii uu joogayna wuxuu la kulmay Mossad oo markii ay isfahmeen ku xiray sarkaal warbixinada sirta ah uu u gudbin doono, isla markaasna awaamiirta iyo talada loo soo marin doono. Kancaan qudhiisa oo mar dambe ka sheekeeyey bilowgii mihnadiisa basaasnimo ayaa ka warramay maalintaas, waxaana hadalladiis ka mid ahaa oo uu yidhi: "Waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan la kulmo maamulahayga shaqada Mossad oo lagu magacaabo Mike. Intaan hor fadhiistay ayaan ku dhahay, gacmahaygu waa ka nadiif dhiigga Yuhuudda, waxaana diyaar u ahay inaan idiin qabto wax kasta oo ay Mossad iga dalbato. Hadalkaas markii aan dhahay, saacad kadib waxaan gacanta ku hayay baasaboor Israa'iili ah. Aniga iyo maamulahaygii shaqadana waxaan u ambabaxnay Israa'iil annaga oo raacnay diyaarad Israa'iil ay leedahay. Markii aan nimid Israa'iil, waxaa guri la iiga kareeyey degmada Ramat Gan ee gudaha Israa'iil. Bilowgii waxaa lay mariyey baaris iyo waraysi, kadibna waxay ii sheegeen inay warkayga oo dhan ay hayaan, xilalkii aan hayay iyo shaqadii aan Falastiiniyiinta ka dhex hayayna ay og yihiin. Waxay ii sheegeen xitaa inay og yihiin dadka aan xiriirka kala lahaa mas-uuliyiinta Fatax iyo si cad shakhsiyaadka aan ka aqaano ee hoggaanka Fatax iyo dadka kalaba leh. Xogo badan oo igu saabsan ayay ii sheegeen oo ay hayeen, oo sidaas awgeed ma aysan doonayn inay wakhti badan ku lumiyaan inaan uga sheekeeyo wax ay og yihiin, sida shaqadayda iyo dadka aanu xiriirka leenahay iyo wixii la mid ah. 3 maalmood waxay hadba dhinac iga tusayeen nuuca shaqooyinka ay iga rabaan, cidda aan u gudbin doono xogta iyo arrimaha shaqadan la xiriirta oo dhan. Saddexdaas maalmood kadib ayaan dib ugu noqday Yurub oo aan ugu sii gudbay Beyruut. Dhowr maalmood oo keliya markii aan Beyruut joogana, waxaa gurigayga igu yimid basaas kale oo ka socdo Mossad oo ii dhammaystiray diyaargarowgii lagama maarmaan ku ahaa shaqadayda. Wuxuu yidhi: "God ayaan ka duleeliyey gidaarka gurigayga suuliga, waxaan ku qariyey wax kasta oo sir u ahaa shaqadan, waxaana si buuxda u guda galay shaqadii la ii soo diray." Xogihii uu Mossad gaarsiiyey haddii aan u nimaadno Riyaad Kancaan 1970aadkii, wuxuu ahaa mas-uul aanu mansabkiisa aad u sarraynin oo ka howlgala xafiiska hoggaanka waaxda galbeed ee ururka Fatax ee Beyruut. Wuxuu si xorriyad fiican u lahaa inuu gaaro ama tago dhammaan xafiisyada hogaamiyeyaasha sare ee ururka Fatax oo xiriiro shakhsi ah oo fiican la lahaa. Xafiiska uu ka tirsan yahay wuxuu uga mas-uul ahaa qaybta ururinta iyo kaydinta xogta, laakiinse haddana waajibaadkiisa mid ka badan ayuu hayay. Xafiiskiisa waxaa imaan jiray wararka muhiimka ah oo dhan, oo xilligaas Fatax waxay aad u danaynaysay inay xogo ka hesho waxa ka socdo gudaha dhulka ay Yuhuudda haysato. Shaqada Kancaanna waxay ahayd inuu xogtaas soo ururiyo oo uu kala shaandheeyo, kadibna intuu kala abla-ableeyo uu ka dhigo warbixinno xogeed oo muhiim ah. Basaaskan Riyaad Kancaan ah muddo 4 sano ah ayuu xogta uu helo iyo tii hore u taallaba wuxuu xafiiskiisa shaqada ka dirayay oo ku yaallo magaalada Beyruud dhexdiisa, iyadoo aan xitaa xaaskiisa ogaanin. Mar dambe oo uu ka warramayay nuuca xogta uu bixiyeyna, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa xog kasta oo baajin karaysay howlgallada nafhuridda ah ee Israa'iil ka dhanka ah. Isaga oo sharaxaya sida uu xogtaas ku heli jirayna wuxuu yidhi: "Waxaan ku wareegi jiray dhammaan xafiisyada iyo guddiyada laamaha kala duwan ee ururka Fatax aniga oo raadinaya xog. Dhammaantood albaabadoodu way ii furnaayeen, waayo mid kasta oo ka mid ah wuxuu u baahnaa xogta aan anigu ka hayo arrimaha ururka iyo howlaha la xidhiidha waajibaadkayga shaqo ee aan Fatax u hayo. Sidaas awgeed mid kastaa aniga ayuu xog ibidaayay, oo tan uu hayo inuu ii sheegaa wax buuran lama aysan ahayn. Waan la fadhiisan jiray oo aan la qaxweyn jiray, lana sheekaysan jiray, aniga oo uga sheekaynaya waxa Israa'iil gudaheeda ka jira, basaasiinta hadba ay ku dhex beerayaan ururka Fatax iyo guud ahaan dhulka ay Falastiiniyiintu joogaan iyo weliba qoysaska ay kasoo jeedaan basaasiintaasi." Wargeyska Almacaarif ee kasoo baxa Israa'il ayaa 2009kii baahiyey waraysi dheer oo uu Kancaan kula yeeshay gurigiisa ku yaalla mid ka mid ah xaafadaha ugu faqiirsan magaalada Naasira al Culyaa ee ka mid ah dhulka ay Yuhuuddu Carabta ka qaadatay 1948kii. Wargeysku wuxuu waraysigan hordhac uga dhigay Dabayaaqadii 1970-aadkii ayuu halka ugu sarraysa uu gaaray dagaalka Mossad iyo Falastiiniyiintu, gaar ahaan ururka Fatax oo wakhtigaas si ay xirfad ku jirto u maamulayay Khaliil Alwasiir Abujihaad, oo lagu tilmaami jiray gacanta midig ee Yaasir Carafaad. Xilligaas Mossad dhexdeeda waxaa caan ka ahaa basaas ay u taqaanay magac afgarasho ahaan ee ula baxday oo ahaa "Ishaasi waa Kancaan", oo ay Mossad aad u tixgelin jirtay muhiimadda xogta maalinlaha ah ee uu soo diri jiray awgeed. Wuxuu uga soo warrami jiray dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha kala duwan ee ururka Fatax uu ka waday Bayruut. Wargeyska Macaarif oo ka warramaya kulankan iyo hadalladii Kancaan oo markaan ahaa howlgab dhuumasho ugu nool gudaha Israa'il ayaa qoray Kancaan oo kursi buush duugoobay ah ku dhex fadhiya gurigiisa magaalada Naasira al Culyaa. Wuxuu warfidiyeenka Israa'iiliga ah u sheegay in magaaladiisii Bayruut uu ku haystay wax kasta oo noloshiisu u baahan tahay. "Waxaan lahaa," ayuu yidhi, "guri weyn oo fillo ah iyo gaari Marsheedis midabkiisu dahab yahay. Wax iga maqanna ma jirin. Haddiiba aan wax u baahdana, waxaa iga xigay inaan dhambaal yar u diro Mossad oo u sheego si 2 maalmood kadib uu waxaasi uu igu soo gaaro Bayruut. Laakiinse markii aan imaaday Israa'il ayay wax kastaa joogsadeen, oo wixii aan doonayo muddo dheer ayaan daba wareegaa, aniga oo weliba aan helaynin." Wargeysku wuxuu sheegay inuu Kancaan aad uga calaacalay nolosha ku haleeshay Israa'il markii ay howshiisii dhammaatay, wuxuuna si aan warwareegi lahayn u yidhi: "Xitaa maxaabiista Xamaas ee ku jira xabsiyada Israa'il ayaa sideeda si ka fiican loola macaamilaa." Wuxuu kuwa cadfuray saaxiibadii. Sida inta badan lagu yaqaano basaasiinta u adeega cadowga, cidda ugu horraysa oo ay oof wareemaan waa saaxiibada ay isugu dhowaayeen xilliga halganka. Riyaad Kancaan laftiisuna jidkaas kama uusan leexan oo shaqadiisa ugu muhiimsan ee uu Israa'iil ka caawiyey, taas oo ahayd wixii ay ugu baahi badnayd dowladda Yuhuudda xilligaas, waxay noqotay inuu mid mid farta ugu fiiqo raggii ay muddada dheer isku dhufayska ku jireen. Kan koowaad wuxuu ahaa Khaliil Ibraahim Alwasiir Abujihaad oo 1935-kii dhashay. Isaga oo 13 jir ah ayuu ka mid noqday qoysaskii ee sannadkii 1948-kii Israa'il ay ka ceerisay dhulkooda. Isaga oo 24 jir ahna wuxuu Yaasir Carafaad la aasaasay ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee xureynta Falastiin oo magaciisa loo soo gaabiyo Fatax, oo ilaa maanta hogaaminayo Falastiiniyiinta. Wuxuu ka mid noqday hoggaanka sare ee ururka, isaga oo ku-xigeen u ahaa Yaasir Carafaad, islamarkaasna wuxuu gacan weyn ku lahaa dhismihii ciidamada Fatax, isaga oo markii dambena noqday taliyaha guud ee garabka hubaysan ee ururka Fatax oo lagu magacaabi jiray Al Caasifa, Duufaanta. 1970-kii ilaa 1971-kii wuxuu door muhiim ah ka qaatay isku dhacyadii hubaysnaa ee ciidamada Urdun iyo jabhadihii hubaysnaa ee Falastiiniyiinta, wuxuuna ahaa mas-uulkii koowaad ee dagaalyahanadii Falastiiniyiinta ee ciidamadii Urdun go'doomiyeen u geynayay saadka iyo saanadda. Abujihaad wuxuu qorsheeyey weeraro badan oo naftood hurayaal Falastiiniyiin ah ay ku qaadeen bartilmaameedyo ciidan iyo rayidba ah oo Yuhuuddu leedahay. Waxaa ka mid ahaa weerarkii la baxay Howlgalka Safoy. 4-ta Maarso 1975-kii, goor saacaddu 11-kii habeenimo ahayd, ayaa koox Falastiiniyiin ahayd waxay weerar ku qaadeen hotel ku yaala Talaafiif. Kooxdan oo doon qarsoodi ah dhinaca badda kaga soo gashay xeebta Talaafiif waxay ka yimaadeen Lubnaan, waxayna gudaha u galeen hotelka Safoy oo ku yaala bartamaha magaalada, halkaas oo ay ka galeen dagaal qaraar oo 2 maalmood socday. Khasaaraha dagaalkaasi uu geystay waxaa ka mid ahaa dhimashada shan qof oo Yuhuud rayid ah, saddex ka mid ah ciidamada argagixisa la dagaalanka ee Israa'il oo uu ku jiro taliyihii cutubkan, iyo dhismaha oo qaybo badan oo ka mid ah ay dumeen. Abujihaad wuxuu qorsheeyey weerar ee bishii Maarso 1978-kii lix naftood hore oo Fatax ka tirsan ku afduubeen bas rakaab tiro badan oo Yuhuud ah ay saarnaayeen. Waxay dileen 38 ruux oo isugu jiray rakaabkii baska, dad jidka marayay iyo dad ay afduubeen oo qasab baska ay ku saareen, waxayna dhaawacyo qaarkood culus yihiin ay gaarsiiyeen 71 kale oo ka mid ahaa rakaabka. Weerarkan oo uu soo qorsheeyey Abujihaad wuxuu markii hore ku socday hoteel kuwa raaxada ah oo ku yaalay Talaafiif, kaas oo ay aad u degi jireen danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta shisheeyaha iyo dalxiisayaasha. Laakiinse kooxdan Falastiiniyiinta ah oo ay tilmaamtii Talaafiif ka qaldantay ayaa markii ay xaqiiqsadeen inay 64 kilomitir dhinaca waqooyi u dhaafeen Talaafiif bartilmaameedkoodii, waxay go'aansadeen inay afduubaan gaadiid. Wuxuu ahaa Khasaarihii ugu ballaarnaa abid ee Falastiiniyiintu ay goob keliya oo gudaha Israa'iil ah Yuhuudda ay ku gaarsiiso. Fatax oo weerarka kadib hadashay waxay sheegtay inuu argoosi u ahaa dilkii Kamaal Cadwaan oo ka mid ahaa halyeeyada Fatax oo ciidamada gaarka ah ee Israa'iil ay ku dhex qaarijiyeen Beyruut. Abujihaad wuxuu ahaa sarkaalkii dejiyey qorshihii difaac ee 1982-kii oo la doonayay in lagu difaaco magaalada Beyruut oo ay kusoo fool lahaayeen ciidamada Israa'iil. Muddo kadib waxaa laga eriyey dalka Lubnaan, wuxuuna galay Urdun oo 2 sano kadib haddana laga ceeriyey. Sanadkii 1986-kii ayuu tegey magaalada Tunis ee dalka Tunisiya. Halkaas ayuu ka helay magangelyo rasmi ah, kana samaystay xafiis uu ka taageero kana qorsheeyo wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Aanu imaadno sidii loo kharijiyey. Israa'il waxay aqoonsatay khatarta Abujihaad uu ku yahay ammaankeeda, gaar ahaan Mossad oo ay damqiyeen xeeladaha iyo hal abuurka aan dhayalka lagu heli karin ee uu ninkaani ku dhiso qorshayaashiisa weerar iyo dhiirranaantiisa uu xitaa Talaafiif gudaheeda uu howlgallo ka fulinayo. Sidaas awgeed wuxuu go'aankeedu noqday in lagu daro liiska dhaqsaha dadka ay Mossad u qaarijinayso, inkastoo ay muddo ku qaadatay. Abriil 1988-kii ayaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Mossad u qaabilsan qaarijinta waxay afar doonyood, laba gujis, laashash rabad ah iyo laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ah ay ku tageen meel ku dhow dekedda Qardaaj ee magaalada Tunis, caasimadda dalka Tunisiya. Goor habeennimo ah ayaa 20 xubnood oo ciidamadan ka mid ah ay laashashkan ku tageen xeeliga ama xeebta. Waxay abbaareen gurigii uu magaalada ka deganaa Abujihaad oo isagu warmoogis ka ahaa, balse maalmihii ugu dambeeyeyba lagu daba jiray, islamarkaasna gurigiisa hore lagu rakibay qalabka wax lagu dhegaysto iyo kaamiradaha basaasidda. Unugan kumandoosta Mossad ka tirsan markii ay xaqiiqsadeen inuu Abujihaad ku hoyday gurigiisa ayay si shanqar la'aan ah uga daba tageen, waxayna rasaas aan cod lahayn ku dileen ilaaladiisii oo aan tiro badnayn. Waxay toos u galeen guriga, waxayna ku dhufteen 70 xabadood oo sababay inuu jirkiisa go'go'o, nololna aysan cidna kusoo gaarin. Khaliil Abujihaad wuxuu gurigiisa ku dhex dhintay 2dii habeennimo, iyada oo markaas da'diisu 52 jir ahayd, waxaana la sheegay in Mossad ay ku hortoogatay xaaskiisa. Sida dib laga ogaaday, ciidamada kumandoosta ah ee Mossad waxay diyaar u ahaayeen inay howlgalkan ku guulaystaan, xitaa haddii ay la gelayso inay dagaal foolka fool ah la galaan ciidamada ammaanka ee Tunisiya. Waxay adeegsanayeen kaararka aqoonsiga oo kalluumaysato Lubnaaniyiin ah oo ay afduubeen si ay kaararkooda aqoonsi uga dhigtaan. Xaaska oo ka sheekaysay sida ay wax u dhaceen habeenkaas ayaa waxay sheegtay in odaygeedu uu guriga yimid 11-kii habeennimo oo intuu cabbaar u sheekeeyey uu aaday xafiiskiisa oo uu isla guriga ku dhex lahaa. Muddo markii uu xafiiskiisa ku jiray ayay gabadhu dareentay dhaqdhaqaaq ka jira xafiiska odaygeeda. Xaggiisa ayay u kacday. Markii ay gashayna waxay la kulantay Abujihaad oo indqudhiisa dareen galay, baastooladiisa soo qaatay, una socda dhinaca albaabka guriga laga soo galo. Wuxuu ka codsaday inay ka fogaato, laakiinse waxaa si kedis ah markiiba albaabka uga soo galay wiil timo boosh ah leh oo xiran marada ay howlwadeenka iyo dhakhaatiirta caafimaadka ay afka ku duubtaan. Abujihaad ayaa wiilkan xabad rasaas ah ku riday, asna wuxuu ku faarujiyey dhammaan rasaastii ku jirtay bustooladda uu gacanta ku haystay oo diyaar u ahayd markii uu guriga soo galayba. Waxaa dhaqso albaabkii uga soo dabagalay saddex nin oo kale oo iyaguna sidii hore si lamid ah khasnadaha qoryo ay siteen ku faaruqiyey jirka Abujihaad. Markii uu dhulka ku dhacay Abujihaad ayay kooxdan hubaysan horay ugu socdeen gudaha guriga. Waxay galeen qolka hurdada oo sida muuqato ay sii garanayeen. Waxaa qolka jiifay wiilka uu dhalay Abujihaad oo Nidaal magaciisu yahay, da'diisuna ay 2 sano iyo bar ahayd. Ilmaha hooyadii oo horteeda odaygeedii lagu dilay ayaa u soo carartay dhinaca qolka oo ay wiilkeeda ku ogeyd, laakiinse bannaanka ayay ku celiyeen. Kadibna gudaha qolka ayay rasaas badan ka rideen. Nasiib wanaag, markii ay baxeen waxay ogaatay in wiilku uusan aabbihiis raacin. Sida markii dambe la ogaadayna, waxay kooxdu qolka u tagtay inay burburiso qalabka isgaarsiinta iyo kaamiradaha sirdoonka oo ay qolka horay sida qarsoodiga ah ugu rakibteen. Abujihaad oo dilkiisu dhabarjab ku noqday Fatax iyo guud ahaan wax iska caabinta Falastiiniyiinta, waxay Israa'iil ku eedaysay inuu isagu sabab u ahaa kacdoonnada dadweyne oo xilligaas ka bilaabmay dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil haysato. Sidoo kale waxay sheegtay inuu ahaa injineerka farsameeyey weeraro tiro badan. Waxaa ka mid ah weerar saddexan Oo xilliyadaas uun lagu qaaday xarun ganacsi oo Israa'il gudaheeda ah. Mar walba Falastiiniyiinta dhexdooda waa uu ka jiray tuhunka ah in basaasiin lagu dhex beeray, marar badanna waaba la qabtay ama siyaabo kala duwan loo ogaaday. Sidaas awgeed, dilka Abujihaad wuxuu markiiba muujinayay inay jirtay cid gudaha Fatax ka mid ah oo si aad u adag Israa'il ugala shaqaysay. Waxaa la ogaaday in Riyaad Kancaan oo dil kastaa ka dul barooranaya uu ahaa cidda ay raggaas badankooda ay sababsadeen oo Mossad xogtooda lagu helay gaarsiisay. Sanadkii 1997-kii, oo ku dhowaad 20 sano ay kasoo wareegatay dilkaas, ayaa wargeys ka soo baxa Israa'il oo lagu magacaabo Macaariif ayaa wuxuu qoray warbixin ka hadlaysa qaabkii loo qaarijiyey Abujihaad. Warbixintan oo xukuumadda Israa'il aysan beenin waxay sheegtay in howlgalkan lagu khaarijiyey Abujihaad uu watay, qorshayntiisana lahaa Ehud Barak. Wuxuu markaas ahaa ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Israa'il, balse habeenkan wuxuu ahaa isku-duwaha iyo xiriiryaha howlgalkan oo ay iska kaashanayeen Mossad, laanta sirdoonka ee militariga Israa'il, ciidamada cirka, ciidamada badda iyo cutub ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Sayeret Matkal, oo Israa'iil ay u adeegsato la dagaalanka ururada Falastiiniyiinta oo ay argagixisada u aqoonsan tahay. Habeenkaas Ehud Barak wuxuu saarnaa doon ay gantaalo ku rakibnaayeen oo Israa'il ay soo gelisay badda Tunisiya si uu si dhow ula socdo howlgalkan. Israa'il dilka Abujihaad marnaba si rasmi ah uma aysan qiran, iyada oo ka cabsi qabta in maxkamado magdhow lagu weydiisto iyo in uu muranno diblomaasiyadeed geliyo, maadaama oo loo arkayay in weerar lagu qaaday siyaasi rayid ah, duniduna aysan soo dhoweyn dilkiisa, oo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ku tilmaamtay fal khaarijin siyaasadeed ah. Sidoo kalena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cod midaysan ku soo saaray qaraar uu ku dhaleecaynayo weerarkaas lagu xadgudbay qarannimada iyo nabadgelyada dhulka Tunisiya. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2013-kii Israa'il waxay si dadban u iftiimisay inay mas-uul ka ahayd weerarkaas, oo sarkaalkii ciidamada kamandoosta Israa'il ee habeenkaas hogaaminayay weerarka ayaan si aan toos ahayn ugu sheegay wariye Yahuudi ah oo waraysanayay. Waxaa xusid mudan in waraysigan qudhiisa sarkaalkan laga qaaday muddo ku siman 2002-dii, laakiinse muddo 10 sano ah ay faafintiisa si rasmi ah u hortaagnaayeen ciidamada Israa'il. Warbixinta wargeyska Macaarif waxaa lagu sheegay in Mossad ay muddo bilo ah ay basaasaysay guriga Khaliil Alwasiir waa Abujihaade. Bilowgiiba waxaa iska caddayd in howlgalka khaarijinta Abujihaad uusan suurtagal noqon karayn haddii aysan jirin basaasiin ku dhex jirta Falastiinta oo fududaysay. Laakiinse wakhti ayay qaadatay in la fahmo xaqiiqada ah in shakhsigaasi uu yahay Kancaan Riyaad, gaar ahaan markii uu ka bareeray khiyaamada oo Israa'iil u goostay, xogo badan oo dheeraad ahna laga helay raadadkiisii shaqo ee muddada dheer ahaa. Waraysiga Macaarif ayaa sheegay in Abujihaad saddex jeer ee hore ay Mossad ku fashilmatay inay khaarijiso, markaan ay dishay oo markii afraad ahaana ay fududaysay xogta uu Kancaan siiyey Mossad. Kancaan ayaa isagana mar dambe qirtay in muddo 10 sano ah uu ka shaqaynayo uun sidii uu xog muhiim ah uun Mossad uga heli lahayd Abujihaad. Wuxuu qiray in si xogtaas ugu dhammaystiranto uu xitaa ku khasbanaaday inuu dego guri aan ka fogeyn xafiiskiisa. Telefishinka Kanaal 10 ee Israa'il oo waraysi ka qaaday Riyaad Kancaan markii uu u goostay Israa'il wuxuu ku tilmaamay inuu ahaan jiray ninka ay Israa'il ku leedahay ururka xureynta Falastiiniyiinta dhexdooda. Waxaa loo sameeyey xafiis aan ka fogeyn xafiiskii uu deganaa Abujihaad. Subax kasta isaga ayaa warbixinada ammaanka toos ugu geyn jiray, fiidkiina dib ayuu uga soo noqon jiray xafiiska si uu isla xogtan ugu gudbiyo Mossad. Wuxuu ku diri jiray qalab warlalis oo uu ku dhex qarsaday god uu ku samaystay gidaarka suuliga. Kancaan wuxuu warbixintan kaga sheekeeyey sidii uu ahaan jiray xiriirkii uula lahaa Mossad markii uu shaqaynayay iyo hadda waxa dhacay. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: "Raggii gacanqaadkayga usoo kala dheerayn jiray markii aanu joognay magaalo Lubnaan ka mid ah oo markaa Israa'iil ay haysatay ayaa maanta iska dhiga kuwo aanay garanaynin. Muddo ayaan Israa'iil u adeegayay, balse aakhirkii waxaa noqday nin aan dan noloshiisa laga lahayn oo buuraha iyo beeraha dadweynuhu ku nastaan ku dib jira habeenkii." Warbixintu waxay sheegtay in muddo sannado ah markii uu ashtakoonayay xafiisyada dowladaha Israa'il uu aakhirkii Kancaan helay guri afar qol ah oo ku yaala xaafado sabool ah oo aan xitaa adeegyada dowladda aan lahayn.
Halkaas ciriiriga ah ayayna ku nool yihiin isaga iyo qoyskiisa oo 14 ruux ka kooban, isaga oo bishiina mushaar ahaan u qaata 3400 oo ah lacagta Israa'il una dhiganta $900. Lacagtaas oo marka loo eego nolosha iyo qiimaha suuqa Tel Aviv aysan suurtagelayn inay noloshiisa ay daboosho. Kancaan wuxuu Mossad kaga cawday inay kaga baxday ballanqaadyadii ay u samayn jirtay markii uu la shaqaynayay, wuxuuna sheegay in sarkaalkii Mossad ee isaga madaxda u ahaa uu u ballan qaaday in shaqadan lagu siin doono magdhow aad u badan, laakiinse markii uu howlgabay ee ballanqaadyadii oo dhan been noqdeen. Wuxuu sheegay in markii uu Israa'iil yimid uu xitaa waayay qofku soo istaaga oo uu la hadlo. Sidaas ayay kusoo afmeerantay qisadii basaasnimo ee mid ka mid ah qasnadihii muhiimka ahaa ee Israa'iil 20kii sano ee ugu dambeeyey xogta muhiimka ah ee ku qabtay ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintan oo la baahiyey 23kii Febraayo 2015. Aanu imaadno dilkii Kamaal Cadwaan. Markii ururka Fatax uu si buuxda uga wareegay Urdun, wuxuu isku sameeyey dib u habeyn, wuxuuna dib ugu noqday nidaamkiisii shaqo iyo halgan. Waxaa la sameeyey aagag ama waaxyo waaweyn oo uu u shaqeeyo halganka uu ururka Fatax kula jiray Israa'il oo uu gacanta kululaa ee Yuhuudda jiifka u diiday. Waxaa madax looga dhigay halgamaagii weynaa ee Kamaal Cadwaan. Wuxuu lahaa xafiis qol keliya oo looga kireeyey xaafad ka mid ah daafaha Beyruut. Dib u habeyntaas waxay fursad siisay Kancaan Riyaad oo ka mid noqday mas-uuliyiinta iyo hogaamiyayaasha la ixtiraamo ee dagaalyahanada aagga galbeed ee Fatax. Kancaan wuxuu ka mid noqday qaybtan aagga galbeed oo weliba uu ahaa haldoorkeeda. Habeen ka mid ah bishii Maarso 1973kii ayaa ciidan ka tirsan kamaandoosta Israa'il ee uu hogaaminayay Ehud Barak waxay isku xeereen xafiiska Kamaal Cadwaan oo ay ku dhex qaarijiyeen. Ehud Barak oo ka mid ahaa askartii gudaha u gashay xafiiska Cadwaan wuxuu xirnaa dharka dhaqanka u ah dumarka Lubnaaniyiinta. Isla habeenkaas ayaa saraakiisha Fatax oo warmoog ah Kancaan basaasnimadiisa isaga iyo ciidan yar oo uu wato ay u direen xeebta Beyruut si uu usoo saamiyo inuu wax dhaqdhaqaaq ah uu ka jiro goobtaas. Waayo Fatax waxay qabtay dareen ah in ciidamada gaarka ah ee Israa'il ay weerar qarsoodi ah ku soo qaadi karto xarumaha Fatax. Habeennimadii qaraxyo iyo rasaas ayaa la maqlay, laakiinse dad badan waxba ma dareemin. Subaxnimadiina waxaa caddaatay in xalay la dilay Kamaal Cadwaan, ciidamada Israa'iil ee dilayna ay badda ka soo galeen magaalada, isla baddana ka noqdeen. Waxaa yaab noqotay marinka ay ciidamada Israa'iil ka soo degeen kana noqdeen inay dhowr boqol oo tilaabo keliya u jirtay halka uu Kancaan Riyaad habeenkaas uu roondada u joogay. Arrintan oo ay isbiirsadeen howlgallo aagga galbeed ee Falastiiniyiintu ka wadeen oo si mucjiso ah Israa'iil uga war heshay ayaa ururka dhexdiisa ka abuuray dareen ah in basaas uu ku dhex jiro, weliba basaaska markaan ku dhex jiro uu ka mid yahay hogaanka sare ee ururka ama dadka aadka ugu dhow. Waxaa taas caddayn ay uga dhiganayeen ahaa xogaha ay Israa'iil helaysay oo qaarkood ay ahaayeen kuwo weli aan kasoo gudbin mas-uuliyiinta ugu sarreeya ama tafaasiil aysan cid badanba ogeyn oo howlgalkan la xidhiidha. Waxaa ka mid ahaa in naftood hurayaal gudaha Israa'iil loo diraa ay ka war helaan ciidamada Israa'iil oo kusii sugaya halka ay u socdaan. Waxaa kale oo dhacday jidad ay naftood hurayaashu marayeen in saacadihii ugu dambeeyey oo ay dhaqaaqayeen la beddelay howlgalka, haddana Israa'iil ay ka war heshay oo marinkan cusub oo loo wareegay ay usii gashay. Waxay gaartay in dadka sida ay wax u dhacayaan xogogaal ku ahaa ay soo saaraan halkudhig ah: haddii aad doonayso inaad ogaato waxa ka dhex socdo xabsiyada Israa'iil, in Yuhuuddu ku qabato oo ay ku xirto, waxaad ka mid noqotaa howlgal Abujihaad uu qorsheeyey. Aan u imaadno baacsashadii Amiirka Cas. Muddadaas dheer kadib, markaan Amiirka Cas iyo Mossad mid kastaa waa uu ogaa xaqiiqada ah in la gaaray wakhtigii la kala calaf qaadi lahaa. Dhibkase Mossad haystay ilaa markaan waxay ahayd in cadowga ee la dagaalamayso aanayba wejigiisa garanaynin. Waxay taas sii fogeynaysay rajada ah inay dhaqsi u aargoosato. Howlgal muhiim ah oo aqoonsiga wejiga Amiirka Cas ah ayaa u yaalla saraakiisha Mossad. Waxaa hor yaallay fulinta amarka Golda Meir ee ahaa Amiirka Cas oo nool ama madaxiisa. Haddii aysan dhaqso u fulin amarkaas, wejigabax iyo ceeb ayay u ahayd Mossad oo isku daraysay liiska sirdoonnada hormuudka adduunka. Amiirka wuxuu muddo dheer ku guulaysanayay in magaciisa mooyee muuqiisa runta ah aanay arkin ama aysan helin Mossad. Wuxuu dhaqan u lahaa inuu tago meelo aan laga filaynin.
Aan u imaano dilkii mudalabka ama ninkii kabalyeeriga ahaa. Lillehammer waa magaalo dhaqameed oo taariikhi ah oo ka tirsan dalka Norway. Inkastoo ay tahay magaalo dadkeeda 27,000 keliya lagu qiyaasayay wakhtigaas, haddana dabeecaddeeda yaabka leh iyo deegaankeeda iyo buuraleyda ku xeeran ayaa ka dhigay magaalo dalxiis oo aad loo tago laguna qabto munaasibadaha caalamiga ah. 1973-kii, sirdoonka Israa'il oo ay ku dhacday canaan badan iyo sumcaddarro ka raacday howlgallada Falastiiniyiinta ee ay xakamayn kari waayeen, islamarkaasna qaba canaanta ra'iisul wasaarahooda Golda Meir oo doonaysay madaxa Amiirka Cas, ayaa waxaa soo gaaray xog cusub oo ah in Amiirka Cas uu si qarsoodiya ku galay Yurub kuna sugan yahay magaalada yar ee Lillehammer. Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ammaanka ee Israa'il ayaa lagu go'aamiyey in si deg deg ah loo diro unug ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Kidon si ay howshaas usoo fuliyaan. Mossad waxay cabsi badan ka qaaday waxa uu Amiirka Cas ka qabanayo magaaladan aan dhaqdhaqaaqa badan ee siyaasadeed aysan ka jirin. Laakiinse kooxda la diray waxay ahayd inaysan wax sawira ka haysanin muuqaalka Amiirka Cas, marka laga reebo sawir gacmeed mala'awaal ah oo farshaxanka Mossad ay sameeyeen, iyaga oo ka qiyaas qaadanaya tilmaamaha ay basaasiintooda aragtay Amiirka Cas ka heleen. Dadka tilmaamahaas lahaa waxaa ugu muhiimsanayd Amiina Almufti oo ay Amiirka Cas muddo kulamo joogto ah Lubnaan ku yeesheen. Kooxdii la diray waxay ku faafeen magaaladan aadka u yar, iyaga oo raadinaya ruuxa Amiirka Cas loogu sheegay. Maalmo yar kadibna waxay heleen amiirkii oo maqaaxi cunto oo magaalada ku taala mudalab ka ah ama kabalyeeri. Sawirro ayay si dhaqsi ah uga qaadeen, waxayna u direen xarunta dhexe ee Mossad si loo hubiyo in qofkaas uu yahay amiirkii. Jawaabta ay Mossad soo celisayna waxay noqotay in qofka ay soo sawireen uu qudhiisi yahay. Sidaas awgeed waxaa la gaaray wakhtigii ay fulin lahaayeen waajibaadkii loo igmaday. Maalmo door ah ayaa basaasiinta Mossad ay ninkan ku sameeyeen dabagal iyo inay daraaseeyaan guud ahaan noloshiisa, inta uu shaqada hoteelka joogo, marka uu rawaxo iyo meelaha uu tagaba ama cidda uu u tagaba ayay warkeeda soo heleen. Tallaabo kasta oo uu qaado waxay u gudbinayeen Mossad. Waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ahaa in ninkani uu inta badan marka uusan shaqada lahayn la joogo ama raaco gabar u dhalatay dalka Norway oo uur leh. Xogtaas markii la helay, waxaa la bilaabay qorshihii fulinta howlgalka oo si aad u xeel dheer ay uga shaqeeyeen khubarada ugu sarreysa Mossad. Basaasiin dheeraad ah oo Mossad ka socota ayaa Israa'il laga soo duuliyey si loo keeno magaaladan yar ee Lillehammer si ay kooxdan kooxdii hore u xoojiyaan, taas oo tirada kooxda ka dhigaysay 15 ruux. Laakiinse saddex keliya oo kooxda ka mid ah ayaa loo xil saaray inay iyagu dilka tooska ah fuliyaan. Waxaa ka mid ahaa Zivi Zamir Tasfi Samiir oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Mossad, beri dambena taliye ka noqday. Kooxdan oo tababaro dheeraad ah loo soo siiyey inay khaarijiyaan Amiirka Cas, waajibaadka ay qabanayaan waa loo qeybiyey. 10-kii habeennimo markii ay 35 daqiiqo dhaaftay oo ahayd 21-ka Julaay 1973-ka, ayaa ninkan oo tan iyo maalinimadii lagu daba jiray uu ka soo baxay shaleemo goobta filimada lagu daawado, isaga oo ay wehelinayso gabadhii reer Norway ee uurka lahayd. Waxay farxad kusoo wada daawadeen filim. Sarkaal Mossad ka tirsanaan jiray oo qoray buugga Mossad howlgalladii waaweynaa ayaa sheegay in habeenkaas uu shaleemada ka socday filimka Maraykanka ah ee Eagles Attack at Dawn, Gorgorradu waa beriga ayay wax weeraraan. Lamaanihii wada socday waxay fuuleen bas. Kooxdii Mossad oo baabuurtoodii wata ayaa si yar u dabagalay. Markii la gaaray halkii gurigooda ugu dhoweyd ayay lamaanihii ka degeen baskii, kadibna waxay ku lugeeyeen jid aad u shanqar yar, cagtuna ay aad ugu yar tahay oo aan la marmaraynin. Si kedis ah ayuu gaari ka mid ah kuwii ay wateen Mossad oo midabkiisu caddaan ahaa u hareer istaagay lamaanahan iska laafiyoonayay. Laba nin oo baastoolado gacmaha ku sita ayaa kasoo booday oo durbadiiba rasaas ku bilaabay ninkii. Waxay ku dhufteen 14 xabadood oo sababay inuusan nololba dhulka la dhicin. Isla markiiba kooxdii Mossad oo dhan waxaa lagu wargeliyey in la gaaray wakhtigii ay ka bixi lahaayeen magaalada Lillehammer iyo guud ahaan dalka Norway. Wuxuu amarku ahaa inaan maalin keliya la wada bixin iyo in kooxdii dilka toos u geysatay ay uga hor baxaan, iyaga oo baabuurkii ay wateenna mid ka mid ah kaga tegaya jidadka aan dadka badnayn ee magaalada Lillehammer. Sidoo kale qorshuhu wuxuu ahaa in laga tago koox iyaga guryaha kiradooda bixisa, islamarkaasna fasaxda, baabuurtana ku celisa meelihii laga soo kiraystay.
Marka laga reebo gaariga howlgalka geystay oo marka horeba qolada dilka fulisay ee baxsanaysaa ay soo kireeyeen. Laakiinse feejignaan badan oo lamaanaha isjeclaa ay sameeyeen ayaa sabab u noqday in fashilaaddii abid ugu weyneed ay soo gaarto Mossad, mushkilad uu xalkeedu la fogaadayna soo kala dhex gasho Norway iyo guud ahaan dalalka Yurub. Nin iyo gabar hasaawaayey ama sheeko ku jiray oo isku beegay jiridda mid ka mid ah dhir badan oo si urursan uga baxday meel aan ka fogeyn goobta dhagartu ka dhacday ayaa markiiba gaariga istaagay iyo ragga baastooladaha sita ka soo degay ka war helay. Lamaanahani waxay si fiican uga bogteen muuqaalka gaarigan. Isla markii falku dhacay ee gaarigu meesha ka dhaqaaqayna waxay la xiriireen booliska. Arrintan ayaa qorshihii Mossad gebi ahaantiisaba madaxiisa majo u rogtay. Booliska Norway oo ka faa'iidaystay dhaqsaha warka ku soo gaaray iyo tilmaamaha lamaanahan caashiqu siiyeen, waxay isla saacado gudahood soo heleen gaarigii dembiga lagu geystay. Waxay durbadiiba xabsiga ku hubsadeen labadii nin ee watay gaarigaas oo ahaa Dan Erbil iyo Marbal Jelnikof. Isla saacado yar gudahood ayaa baarayaasha Norway ay ku guulaysteen inay labadan nin ku qasbaan inay xogta oo dhan sheegaan. Waxay qirteen inay iyagu dilka ka dambeeyeen iyo inay ka tirsan yihiin Mossad. Qiraalkii labadaa nin ayaa booliska ku hogaamiyey inay soo qabtaan Silvia Rafael oo ahayd gabar kooxda ku jirtay iyo Abraham Jumar oo isagana ka mid ahaa kooxdan Mossad ee howlgalkan kulug lahayd. Sidoo kale wuxuu booliska Norway qabtay laba basaas oo kale. Irbil iyo Jelnikof, raggii kow la qabtay, ayaa baarayaasha u qirtay xogo la xiriiray howlgalkan oo miisaankooda booliska iyo xukuumadda Norway u qaadan waayeen. Waxaa ka mid ahaa magacyada dadkii howlgalkan ka qayb qaatay ee Mossad ka tirsanaa, guryaha iyo gaboodka ay Norway kaga dhuuman jireen, xarumo qarsoodiya oo ay Mossad ku leedahay Norway iyo guud ahaan qaaradda Yurub, iyo awaamiirtii laga soo siinayay taliskooda dhexe ee Tel Aviv. Booliska Norway oo ka duulaya xogtan faraha badan oo ay baarayaashooda ka heleen basaasiintan la qabtay ayaa waxay si kedis ah xoog ugu galeen guri ku yaalay magaalada Oslo, caasimadda Norway, waxaana laga soo helay dukumiintiyo muhiim ah oo la xiriira howlgalka khaarijinta ahaa iyo xitaa guud ahaan howlgallada Mossad ee Norway ku wajahan. Waxaa kale oo dukumiintiyada gurigan laga soo helay ay xaqiijiyeen in falkan safaaradda qudheeduna ay ku lug lahayd, gaar ahaan xoghayaha ammaanka. Waxaa lagu macneeyey dharbaaxadii ugu xumayd ee cuskatay sumcaddii iyo sharaftii hay'adda sirdoonka iyo ammaanka dibadda u qaabilsan Yuhuudda. Isla subaxnimada maalintii labaad ayaa warbaahinta dalka Norway ay baahisay warka xarigga basaasiinta Mossad. Waxaase xanuunka ugu daran uu ahaa warka sheegaya in Mossad ay dishay nin aan waxba galabsan oo ahaa danyare noloshiisa ka dabera maqaaxi uu ka shaqaysanayay, habeenkan uu fasaxa ahaana uu farxad kula qaadanayay xaaskiisa oo uur 7 bilood ah lahayd. Kasii darane, ninka oo lagu magacaabi jiray Axmed Bashawqi Falastiin ma ahayne, wuxuu isir ahaan ka soo jeeday dalka Morocco. Magaaladan dalxiiska caan ku ahna shaqo ayuu u yimid. Kadibna intuu shaqadan ka helay oo uu degay ayuu wuxuu ku guursaday gabadhan reer Norway. Mossad waxaa ceeb weyn ku noqotay inay kala saari kari weyday sarkaalka Sebtembarta Madow u qaabilsanaa howlgallada ee Amiirka Cas iyo ninkan iskiis u shaqaysanayay. Waxay noqotay dhibic madow oo ku dhegtay sirdoonka Mossad iyo masiirkeedaba. Norway basaasiintii ay qabatay waxay dhaqso ugu gudbisay maxkamadda. Israa'il way qiratay qaladkaas foosha xun oo ay ku dishay Axmed Bashawqi, waxayna qoyskiisa siisay magdhow qasab lagaga dhigay oo ahaa 400,000 oo doolarka Maraykanka ahaa. Sidoo kale qaladkan Israa'il wuxuu ku qasbay inay dib ugu noqoto gebi ahaanba qaabka ay Mossad uga howlgasho dibadda iyo habka qorshayaasheeda khaarijinta ah. Xogo sirdoon oo mar dambe soo baxay ayaa lagu ogaaday in sababta ay Mossad ninkaas u dishay uusan ahayn u ekaanshaha Amiirka Cas, balse ay ahayd majar habaabin uu Amiirka Cas ku sameeyey. Wuxuu helay basaasiin Mossad uga shaqaynaysay la socoshada dhaqdhaqaaqa Amiirka Cas, kadibna iyagii ayuu sii dhex mariyey xogo ay run moodayaan oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisa. Amiirka Cas inuu Mossad xog majara habaabin ah siiyaa markan oo keliya ma aysan dhicin, marar kale oo badan ayay Mossad fulisay howlgallo ay filayeen inay Amiirka Cas ku dili doonaan amaba ay kusoo qaban doonaan, laakiinse dad kale ay ku waxyeeloobeen amaba Amiirka Cas ay ka waayeen meeshii laga filayay. Waxay ahaayeen qorshayaal dhafoortaabad ah oo uu Amiirka Cas si ula kac ah ugu samayn jiray si uu u dareensiiyo feejignaantiisa iyo sarreynta aqoonta iyo khibradda sirdoon ee uu adeegsanayo. Xilliyadaas Israa'il waxay si aad ah isugu howshay inay basaasiin ku dhex beerto ururada kala duwan ee Falastiiniyiinta, weliba inay noqdaan Falastiiniyiin awood u leh inay ka ag dhowaadaan madaxda iyo golayaasha arrimaha muhiimka u ah lagu gorfeeyo. Lubnaan, Suuriya, Masar, Liibiya, Ciraaq, Tunuusiya iyo Suudaan ayaa ahaa meelaha sida aadka ah ay uga howlgaleen basaasinta Mossad, iyaga oo sita jinsiyado iyo baasaboorro dalalkan aan soo sheegnay laga jir diidayn. Waxay ku gambi jireen ganacsiyo, warfidiyaannimo ama howlo bini'aadantinimo. Kadibna dad dalalkaas u dhashay iyo Falastiiniyiinta joogta ayay raadsan jireen si ay uga dhigaan basaasiin Mossad u shaqaysa. Sababta ay Mossad dalalkan xoogga u saartay waa inay Falastiiniyiintu ku lahaayeen xarumo iyo xafiisyo, ama ay ahaayeen dalal Falastiiniyiinta qadiyadooda hiil iyo hooba la garab taagan. Sidaas daraaddeed ayay u tagaan mas-uuliyiinta ururka xoreynta. Amiirka Cas arrintan wuxuu uga faa'iidaystay si dan u ah ammaankiisa. Tusaale ahaan, wuxuu sameeyey dhallinyaro Falastiiniyiin aad u tababaran ah oo ku nool dalalkaas kala duwan ee aan soo sheegnay, waxayna jili jireen ardaynimo ama howlo kale, balse runtu waxay ahayd inay tagaan meelaha uu Amiirka Cas ugu sheego inay dilaaliinta Mossad basaasiinta u ururiya ay ku badan yihiin, si iyagana looga dhigto basaasiin. In badan oo dhallinyaradan ka mid ah ayaa xeeladaas kaga mid noqday basaasiinta Mossad oo iyadu u haysato dad ay kusoo xirigelisay dadaalkeeda, waxayna siyaabo kala duwan u gaarsiin jireen fariimo majara habaabin ah oo ay ugu sheegayaan dhaqdhaqaaqa Amiirka Cas si aysan xeeladaani u fashilmin. Mararka qaarkood waxay basaasintan Mossad siinayeen xogo run ah balse aan shaqaynaynin. Waxaa ka mid ahaa inay Mossad u sheegaan meel uu kulanku leeyahay ama howl u tegayo ama dal uu kusii jeedo, laakiinse xogtu ay kala dhiman tahay, tusaale ahaan goobta ama taariikhda. Muddo dheer ayuu Amiirka Cas xaaladan ku badbaadayay. Meelaha sida foosha xun ay Mossad ugu majara habaabiyeen waxaa ka mid ah howlgalkii aana soo dhaafnay ee magaalada Lillehammer ee dalka Norway. Khuburo Mossad ka tirsan ayaa qirtay in cidda dabinkaas eedaynta ah ku riday ee xogta u soo samaysay ay ahayd basaasiinta uu Amiirka Cas ku dhex beeray Mossad oo uu xogtan isagu usoo dhiibay. Aan u imaadno Amiina Almufti. Fashilaadaas Mossad ka raacday howlgalka mudalabka ay ku dishay wuxuu qasab ka dhigay inay xisaabteeda dib ugu wada noqoto. Waxay bilowday howlgalkii abid ugu ballaarnaa oo ay muuqaalka Amiirka Cas ku raadinayso, iyada oo markaan go'aansatay inay si toos ah u abbaarto. Dadyowga ay Mossad qorshahan cusub u adeegsatay waxaa ugu muhiimsanaa uguna weynaa Amiina Almufti oo dhowr jeer aragtay. Waxay ahayd gabar reer Urdun ah oo qoyskeeda isir ahaan kasoo jeedo qowmiyadda Sharaakiska Sharkis ee bariga Yurub. Waa qowmiyad badankeedu Muslimiin ah oo ku filqan dalalka bariga Yurub, gobolka Shaam loo yaqaanay ee Carabeed, Masar, Turki iyo meelo kale. Nolol raaxo iyo kolkoolin ah oo ay qoyskeeda kusoo barbaariyeen ayaa lumiyey. Waxaa soo raacday cala gaamurtay oo ay ka qaaday wiil Falastiini ah oo jacayl carruurnimadii kaga baxay, xanuun badan oo ay ka qaaday nolosha Yurub oo uu qoyskeedu waxbarasho ugu diray, guuldarro ay kala kulantay waxbarashadii oo ku abuurtay wejigabax iyo niyadjab ay kula soo noqon kari weyday Urdun, cadaadis bulsho iyo wiil Yuhuudi ah oo ay jeclaatay. Tabaalahaas adduun ayaa isku biirsaday Amiina iyada oo weliba da'yar. Midka keliya ee ku tuntuunsatay wuxuu noqday inay guursato wiilka Yuhuudiga ah oo ay isjeclaadeen markii dambe. Waxay filaysay inuu xallin doono dhibaatooyinkaas haysta oo dhan. Markii ay wiilkii guursatay muddo gaaban kadib, wuxuu ku biiray ciidamada cirka ee Israa'iil, kadib markii ay iyadu sidaas ku dirqiday, iyada oo doonaysa inay Israa'iil u guurto si ay Carabba uga sii fogaato. Moosh oo ah ninkii ay guursatay ayaa la waayay kadib markii ay diyaarad sahan ahayd ay kula dhacday buuraleyda u dhexaysa Israa'iil iyo Suuriya. Dibna raq iyo ruux midna looma helin. Nacaybkii Carabta oo kusii batay iyo nafteeda oo ay ku haaraantay inay sabab u ahayd dhimashada saygeeda, maadaama oo ay iyadu ciidamada ku dhiirigelisay, waxay sababeen inay qaadato go'aan ah inay ka aargoosato Carab. Israa'iil oo taas ka faa'iidaysanaysana waxay ka dhigtay basaasad uga howlgasha dhulka Lubnaan ee Falastiiniyiinta wax iska caabinta saldhig u ahaa. Labada howlood ee ugu muhiimsan oo loo diray waxay ahaayeen inay keento xogaha la xiriira howlgallada Falastiiniyiinta ee Israa'iil ka dhanka ah, kuwa ay naftad hurayaasha ku gelayaan gudaha Israa'iil iyo kuwa danaha Yuhuudda ee Yurub lagu beegsanayaba. Mossad waxay xiiseynaysay inay hesho magacyada saraakiisha Sebtembarta Madow Ee uu Amiirka Cas ku beeray qaaradda Yurub si ay u raadsadaan danaha iyo mas-uuliyiinta Yuhuudda. Waajibka labaad ee Amiina la saaray wuxuu ahaa inay mar uun soo hesho sawirka runta ah ee Amiirka Cas ama sida uu eg yahay. Amiina Almufti waxay Lubnaan ku joogtay inay tahay dhakhtarad reer Urdun ah oo shahaadada sare PhD ku sidata caafimaadka dhimirka iyo dabiibka xaaladaha nafsiga ah, diyaarna u ah in carabnimada awgeed ay cilmigeeda iyo waayo aragnimadeeda ay ugu adeegto danaha walaalaheeda Falastiin. Amiina oo ka faa'iidaysanaysay fursadaha tirada badan ee u saamaxayay dhexgalka madaxda iyo hay-adaha Falastiiniyiinta, waxay xiriiro badan la yeelatay qaybo kala duwan oo ka mid ah hay-adaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan waaxda caafimaadka. Waxaa kale oo ay aad ugu xidhantay xafiiska hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad. Inkastoo uu ahaa qof aad u furfuran oo dad jecel, qisada Amiina si gaar ah ayay u soo jiidatay Yaasir Carafaad. Wuxuu u arkayay gabar iyada oo da'yar haddana cilmigeedii ugu deeqday u adeegista Falastiiniyiinta. Amiina waxaa kale oo ay xiriiro fiican la samaysatay cid kasta oo ay u arkaysay ama Mossad u sheegtay inay caawin karto howlaha sirdoon ee laga rabo, tusaale ahaan qolyaha ku lug leh shirkadaha socdaalka iyo isgaarsiinta, si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta iyo si ay u dhegaysato taleefanada Amiirka Cas markay hesho. Dadka ay sida aadka ah ugu adeegsatay howlaheeda sirdoon waxaa ka mid ahaa Maruun Alxayik oo ahaa Lubnaani ka shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Lubnaan. Wuxuu u sahlay inuu ku xiro taleefanno xasaasi ah oo ay ku xiriiriyeen mas-uuliyiinta Falastiin ugu sarraysa. Waxaa kale oo uu ahaa qofka Amiina baray wejiga Amiirka Cas. Juun 1973kii ayay Amiina Almufti si kedis ah u baratay Amiirka Cas. Xilliyadaas wuxuu weli ku jiray ayaamihii farxadda arooska. Georgina Riski oo 21 sano oo keliya jirtay waxay ahayd gabar Masiixiyad ah oo u dhalatay dalka Lubnaan. Isla sanadkaas ayaa lagu maamusay taajka quruxda haweenka adduunka. Goor subaxnimo ah ayaa Amiina iyo Alxaayi oo jooga hotel ku yaala xeebta badda oo dabaasha iyo liirsiga loo yimaado xilliyadan xagaaga ayaa mar keliya saaxiibkeedii Alxaayi ee soo hor fadhiyey indhaha ugu ishaaray tilmaamta nin dhinac barkadda dabaasha ka xigay, isaga oo cod gaaban ku leh, "Eeg, waa kaas Cali Salaama." Amiina sawir indhaha ah oo aad u buuxa ayay aroortaas ka qaadatay Amiirka Cas. Waxay adeegsatay xirfaddii sida heerka sare ah maskaxdeeda loogu soo carbiyey. Waa in qofka ama shayga ay aragto waa inay si fiican ugu sawiri karto maskaxdeeda si ay dib uga xasuusato dhammaan tilmaamihiisa, kadibna xeeldheerayaasha farshaxanka iyo sawir gacmeedka uga caawiso si ay u sawiraan qofka ama shayga ay soo aragtay. Maalintan intaas ayay kala tagtay hoteelka. Habeennimadii markii ay warbixinta gaarsiisay Talaafiif, waxaa loo soo sheegay inay qunyar u socoto. Waxaa looga digay khatarta Amiirka Cas, iyada oo lagula taliyey inay aad u kala fogeyso ballamaha ay ku tegayso hoteelka ay ku soo aragtay, islamarkaasna si aad ah uga feejignaanayso jidka ay u marayso barashadiisa. Xogo ay Amiina ka qortay nolosheeda basaasnimo muddadii ay maxbuus ku ahayd Falastiiniyiinta iyo mar dambe waxay u sheegtay in Amiirka Cas isagu uu bilaabay isbarashada kadib markii uu dhowr maalmood hoteelka ku arkay. Waxaa jiray dareenno ah inuu shaki uu gabadhan ka qaaday darteed uuba u bartay, waa sababta keentay inuu bartee. Laakiinse Amiina iyadu waxay aaminsanayd inay ahayd barasho caadiya oo la xidhiira dabeecadaha shabeelnaagoodka ee markaas amiirka lagu xaman jiray. Barasho dheer oo uu isagu marka hore isugu sheegay ganacsade Falastiini ah ayaa u bilaabatay Amiina oo si fiican u garanaysa ninka ay la macaamilayso iyo Amiirka Cas. Waxay ahayd isbarasho Amiina u horseeday laba guulood iyo guuldarradii ay taariikhda kaga baxday. Mossad waxay kaga kasbatay kalgacayl iyo kalsooni aad u weyn oo gaarsiiyey heer ay noqoto qofkii Carbeed ee abid taalo xusuus reeb ah ay u dhisto, iyada oo weliba uga dhex dhistay xarunta sirdoonka qaranka. Marka labaadna, barashada Amiirka Cas waxay ka dhigatay fure ay si sahal ah ugu furato kedin kasta oo ay u baahato si ay xog uga soo hesho meelo aysan abidkeed gaarin oo ay xogo muhiim ah Israa'il ay uga soo heshay ayay barashadan ka faa'iiday, waxayna kalsooni ka heshay mas-uuliyiintii Falastiiniyiinta oo ah sababta uu Amiirka Cas u bartay, waxayna gaartay heer ay xiriir barasho iyo galaangal badan u yeelato hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad. Laakiinse guuldarradii ay eedana barashadan ayay ku gaartay. Amiirka Cas oo ka faa'iidaystay.
Qaladaad sirdoon oo ay Amiina Almufti samaysay ayaa ugu dambayntii fahmay qofka ay tahay. Wuxuu fashiliyey Amiina oo aan weli sawir rasmi ah ka qaadin, laakiinse arrintaas markaan werwer badan kuma hayn Mossad. Waxay ku kalsoonayd Amiina, sidaas awgeed waxay u arkaysay in Cali Salaama uu gacanteeda ku jiro. Sidaas awgeed Mossad waxay ka fikiraysay habka ugu fudud ee loo khaarijin karo. Nasiib darrase, khaladaad sirdoon oo ay Amiina samaysay ayaa wuxuu baraarujiyey Amiirka Cas oo dadka yaqaanay ay ku tilmaamaan inuu lahaa dareen sirdoonnimo oo dheeraad ah. Inkastoo ay Amiina isku dayday raadgadasho iyo xitaa inay baxsato, gacanta ayuu ku dhigay. Ciqaab dheer oo 5 sano ahna waa la marsiiyey. Kadibna wuxuu dhaafsaday maxaabiis tiro badan oo ahaa raggiisa Yuhuudda u xirnaa. Aanu imaanno Sebteembartii Madoobeyd oo la kala diraayo. Ururka Sebteembarta Madow wuxuu ahaa quwad militari oo qadiyadda Falastiiniyiinta kusoo jeedisay indhaha dunida oo dhan. Sidaasoo kalena Carabta iyo dunida Muslimka ah ayay waxay ku abuureen rajo ah in la samayn karo wax iska caabin ka dhan ah Yuhuudda. Waxaa kor u kacay qiiradii halganka Falastiiniyiinta, waxaana soo baxay ururo iyo shakhsiyaad caan ah oo dunida oo dhan ku qasbanaatay inay tixgeliso. Waxaa kale oo ay Sebteembarta Madow kor u qaaday awoodda diblomaasiyadeed ee Falastiiniyiinta. Kadib markii lagu qancay khatarta ammaan darro ee kasoo socota, waxaa qasab noqotay in la dhegaysto qadiyaddooda, ugu yaraanna laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa koox Falastiiniyiin ah oo si guud qadiyaddan loogala xaajoodo. Laakiinse dhinaca kalena waxaa sii kordhay nacaybka ay hogaamiyaasha Carabta u qabeen Sebteembarta Madow. Waxay u arkayeen gacan ay Falastiiniyiinta kaga aragoosan karaan siyaasadahooda guracan ee ku wajahan Falastiiniyiinta, oo mararka qaarkood ahaa kuwo ay u xaglinayeen danaha Israa'il iyo reer galbeedka. Dhinacyadan kala duwan waxay culays badan saareen Yaasir Carafaad oo ay ka doonayeen inuu kala diro Sebteembarta Madow, wuxuuna culayskaas miisaankiisu wax taray intii ka dambeysay shir madaxeedkii Carabta ee Morocco, oo go'aamadii ka soo baxay ay ka mid ahaayeen in ururada kala duwan ee Falastiiniyiinta laga dhex doorto ururka xureynta Falastiin ee Yaasir Carafaad uu hogaamiyo, loona aqoonsado inuu yahay urur keliya ee mateli kara qadiyadda iyo arrimaha Falastiiniyiinta. Isla go'aankaas waxaa ku dhaqmay dalalkii reer galbeedka oo uu Maraykanku ugu horreeyo iyo Qaramada Midoobay, maadaama uu haatan ka mid noqdayna nidaamka caalamiga ah. Carafaad wuxuu noqday ruux lala xisaabtami karo, lana ogolaysiin karo arrimaha culayska lagu saaraya ee uu ugu horreeyo kala dirista ururka Sebteembarta Madow. Ugu dambayntii waxaa qasab noqotay in wax laga beddelo qaab dhismeedkii ammaanka ee Falastiiniyiinta. Waxaa laga saaray ururka Sebteembarta Madow oo markii horeba uu Carafaad dafirsanaa in uu xiriir ka dhexeeyo. Si kastaba ha ahaatee, Carafaad waa uu qarsan kari waayey jacaylka uu u qabay Amiirka Cas oo uu aad u soo dhoweystay. Amiirku ma uusan ahayn nin ay Yuhuuddu dhayal isku ilowsiin karto xanuunkii uu soo mariyey dadkeeda iyo khalkhalkii ammaanka ee uu ku sumcad dilay Mossad. Inkastoo Israa'il ay is-afgarad badan la yeelatay Carafaad, haddana Golda Meir kama aysan laaban go'aankeedii ay wacadka ku martay inay mar uun ka aargoosato Amiirka Cas. Carafaad kala diristii Sebteembarta Madow kadib wuxuu dhisay garab hubaysan oo ururkiisa ka mid ah, wuxuuna u bixiyey Xoogga 17aad. Garabkan oo si ka duwan Sebteembartii Madoobeyd isagu noqday garab si rasmi ah loo iclaamiyey, laguna daray garabyada uu ka kooban yahay ururka xureynta Falastiin. Aasaaskiisana waxaa qayb libaax leh ku lahaa Amiirka Cas, waxaana shaqada ciidankan laga dhigay ama lagu sheegay ilaalada Yaasir Carafaad iyo hogaamiyeyaasha kale ee Falastiiniyiinta. Laakiinse haddana garabkani wuxuu ka koobnaa faracyo ay ka mid tahay qayb ammaanka gudaha ah iyo arrimaha sirdoonka ka shaqaysa. Ciidankan Carafaad uu dhisay tiradooda waxaa lagu qiyaasi jiray ilaa 7000, waxayna u shaqayn jireen laba weji oo kala ah ciidamada rigliga ah iyo qaybo sirdoon ah. Xoogaga 17aad waxay tababaro, tayeen iyo qalabba ay ka heli jireen dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun. Markii dambe ee Falastiiniyiinta la siiyey maamul hoosaadka ay dowladda hadda u jirta kaga dhisteen Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa, ciidankan waxaa lagu dhex daray ciidamada ilaalada madaxweynaha oo ah ciidanka keliya ee hubaysan, ciidan ahaanna u diyaarsan ee heshiiskii Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu oggolaanayay. Aan u imaadno khaarijintii Amiirka Cas. Kulankii Qaramada Midoobay ee uu Yaasir Carafaad ka qaybgelayay waxaa garab socday kulamo qarsoodi ah Oo ay dowladda Maraykanku la yeelatay. Maraykanku wuxuu doonayay inuu aad u daraasiiyo Carafaad oo qasab ahayd in fagaarayaasha siyaasadda ee caalamiga ah ay isugu imaan doonaan. Waxaa kale oo uu Maraykanku doonayay inuu iskaashi dhinaca ammaanka ah uu la yeesho ragga arrimaha sirdoonka ku xeel dheer ee Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta. Kulamadaas waxaa qayb ka ahaa Amiirka Cas oo uu arkayay inuu yahay awood soo koraysa iyo xeeldheeraad sirdoon oo wax badan ka caawin kara. Kulan aad u miisaan cuslaa oo mas'uuliyiin sare oo Maraykan ah, gaar ahaan dhinaca ammaanka iyo sirdoonka ah, ay Amiirka Cas kula yeesheen hoteelka caalamiga ah ee Waldorf Astoria, waxa ugu muhiimsan ee kasoo baxay wuxuu ahaa in iskaashi iyo wada shaqayn ay labada dhinac ka yeeshaan arrimaha ammaanka. Maraykanka iyo Carafaad waxay isla garteen in iskaashiga labada dhan uu isagu uun maamulo una hagar baxo isaga oo ku duulaya garbihiisa ammaanka ee uu hogaamiyo Amiirka Cas. Kulankaas Yaasir Carafaad wuxuu Maraykanka ku wargeliyey in Amiirka Cas uu yahay wakiilkiisa rasmiga ah ee wada shaqaynta iyo iskaashiga uu la yeelanayo Maraykanka, gaar ahaan arrimaha ammaanka. Waa suurtagal in sababta Carafaad xilkan ugu dhiibayay saaxiibkiisa, mararka qaarkood wiilkiisa lagu tilmaami jiray, ay ahayd isaga oo doonayay in uu ka badbaadiyo gacanta Mossad, maadaama uu xilkaani ka dhigayo nin miiqaam diblomaasiyadeed leh oo dowlad weyn la shaqaynaya. Aqalka Cad ee Maraykankana dhinaciisa wuxuu isku xirka iyo wada shaqaynta Falastiiniyiinta iyo Maraykanka uu u wakiishay Roberto Amis oo caan ku ahaa Bob Amis. Ninkan oo si qarsoodi ah uga tirsanaa wakaaladda sirta Maraykanka ee CIA-da ayaa la sheegay inuu aad uga xeel dheeraa arrimaha Bariga Dhexe. Bob Amis 1934-kii ilaa 1983-kii wuxuu ahaa sarkaal darajo sare ka gaaray CIA-da oo mar ugu magacownaa agaasinka howlaha dalalka dhaca Bariga Dhexe, Turkiga iyo Qubrus. Isaga ayaa abuuray xiriirkii ugu horreeyey ee heerkiisa ugu sarreeyey ee uu sirdoonka Maraykanka la yeesho Ururka Xoreynta Falastiin ee Fatax. Xiriir saaxiibtinimo oo uu la samaystay Yaasir Carafaad iyo Amiirka Cas ayaa loo tiriyaa inuu wanaajiyey xiriirka wada shaqayneed ee Maraykanka iyo ururkan si guud iyo si gaar ahba Amiirka Cas iyo Maraykanka. Daawadayaal, sheekadan sirdoon ee Amiirka Cas qaybtan halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Muuqaalka like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan Amiirka Cas ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop